Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kolley waa walaalkiin Xamse. Halkana waa channel cusub oo aanu idinku talagalnay insha Allah in aanu wixii aanu isleenahay kolba waad haysaan aanu idinku soo gudbino, idinkana aanu wax badan aanu idinka barano. Halkani waxa weeye waa channelkeena Iqra One Media. Soo dhawaada idin leenahay, nagu soo biira. Waxa weeye insha Allah waxaan rajeyneynaa halkan inay markasta noqoto meel cilmi iyo aqoon iyo garasho fara badan lagu kala qaato. Insha Allah waxaana rajeyneynaa inaan wax badan idinka baran doono, idinkuna aad insha Allah wax badan aad naga baran doontaan biidni Illaahi kariim. Channelkana waxaanu u sameynay ee ugu weyn waxa weeye inaanu wax badan idinka barano, annaguna waxaanu isleenahay kolba mataqaanaaye waad haysaan aan idiin soo gudbino. Insha Allah waxaana rajeynayaa inay noqdaan wax faa'iido leh oo insha Allah waxtar badan yeeshay insha Allah biidni Illaahi kariim. Marka halkan waxay noqon doontaa meel aynu ku lafagurno waxyaabaha cusub ee ku cusub cilmiga iyo aqoonta cilmiga ee sanad walba isbedbedelaysa ee majaalaadka kala duwan leh, taasoo aynu dul istaagi doono majaal walba iyo waxaa ku cusub iyo siduu yahay. Sidoo kale inaynu halkan ku lafaguri doono buug aynu ku akhri doono, soona koobi doono nuxurka iyo faa'iidada ku jirta buuggaana insha Allah aanu idinla soo wadaagi doono sidaan isleenahay sida ugu quruxda badan aan idinku soo gudbi doono insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxa weeye madashan sidoo kale waxaad ka baran kartaan oon idinku soo gudbin doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo doodo cilmiya oo ku saabsan hadba mawduuca aan isleenahay waa mawduuc ay bulshadu u baahan tahay oo waa loogu baahi badan yahay, taasoo aanu keeni doono dadka kolba aanu tuhmayno ama dadka haldoorka ah ee bulshada ku dhex jira ee wax laga faa'iideeyo biidni Illaahi kariim. Sidoo kale halkan waxaanu kusoo gudbin doonaa barnaamijyo ah dadweynaha aanu kolba microphone ka dhex geyn doono su-aalo khuseeya hadba mawduuca aan isleenahay waxa weeye bulshada dhexdeeda heerku ka joogo ka ogaada ayaanu su-aalo ka weydiin doonaa. Barnaamij badan oo idin xiisa geliyana insha Allah waanu idiin soo gudbin doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaanu rajeynayaa inay noqon doono insha Allah group aad iyo aad iyo aad mataqaanaaye wax looga faa'iido. Idinkuna insha Allah waad nagu soo biiri doontaan insha Allah biidni Illaahi kariim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Soo dhawaada leeyahay mar kale. Videoga maanta waxaynu ku lafaguri doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim mowduuc yar oo aad iyo aad u muhiim ah oo aynu soron karno wax kasta in barbilow looga dhigo weeye, waana istaahilaa in bidaayada shay kasta laga dhigo. Waayo dhe shaygaasi waxa weeye waa wax akhriska. Wax akhrisku waxaynu ognahay faa'iidadiisa iyo muhiimaddiiba wax akhriska diinteena weyn, diinteena Islaamka loo soo dhiibay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, in ay ku bilaabantay wax akhris ama iqra. Aayaddii horeysay Qur-aanka ay soo degtaa ay ahayd iqra. Waxaynu ogsoonnahay diinteena weyneyd, nabigeena weynaa Maxamed calayhi salaatu wassalaam loo soo dhiibay ay ahayd, lagu bilaabay miftaaxna looga dhigay iqra. Taasi waxay ina tusinaysaa muhiimadda weyn ee ka dambeysa wax akhrinta, inay tahay miftaaxa nolosha, miftaaxa cilmiga, miftaaxa garashada, miftaaxa guusha. Waxaasoo dhan iyadoo koobsanaysa, waxaynu ognahay in shanta aayadood Qur-aankeena kusoo hordegay ay ka hadlayaan akhriska iyo cilmiga iyo muhiimaddiisa.
Iqra' bismi rabbika alladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waxaynu dareemaynaa wax akhriska yani inuu yahay miftaaxa dhan ee guusha u ah diinteena suuban. Waxaynu ogsoonahay wax akhrisku faa'iidooyinkiisa badan uu leeyahay in waxa ugu horeeya ee wax akhriska marka koowaad laga faa'iidayaaba waxa weeye in janno lagu mutaysto, in janno lagu mutaysto oo aad ku barato oo aad ku fahanto diinteena Islaamka. Diinteena Islaamka markaad fahanto ee aad barato eed akhrido, waxay kuu suuro gelinaysaa inaad kala garato wixii lagaa xaaraantimeeyey iyo wixii aan lagaa xaaraantimeyn ee diintu ku ogoleyd ee kugu waajibka ahaa, sidaasina ay keenayso inaad mutaysato janno. Marka inagoo aan faa'iidooyin kale iyo meelo kaleba aan sii gaadhin, waxa ugu weyn ee aynu ka faa'iideyna wax akhriska waxa weeye in diinteena Islaamka aynu baranno, mabaadi'deeda aynu baranno, aynu ku camal falno, taasina ay inoo horseedo janno. Marka qof islaamana looga warrami maayo faa'iidada iyo weynida ay jannadu leedahay. Sidoo kale wax akhriska waxaynu odhan karnaa waxyaabaha ugu waaweyn isagoo sidoo kale laga faa'iidi karo waxaa ka mid ah inaad barato aqoon iyo garasho markii hore aan kugu jirin ama aanad lahayn ama aanad gaarsiisnayn. Kadib markaad wax baadho eed wax akhrido eed wax fahanto, inaad barato aqoon iyo garasho ay kuu siyaado. Taana waa garanaya faa'iidada badan ay leedahay. Markastood aqoontaada korodho, markastood wax badan ay kuusii kala caddaadaan. Waati aayadda Qur-aanka waxayd: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Waxay garashaa kuu siyaadaysa, cilmi iyo aqoon ayaa kuu siyaadaysa. Sidoo kale wax akhrisku waxyaabaha aad ka faa'iidaysay waaweyn waxaa ka mid ah inaad barato environmentka ama deegaanka kugu hareereysan adiga, inaad barato waxyaabuhu ka kooban yahay iyo waxyaabaha ku dhex jira iyo wax kasta oo laga dhex baran karayo oo lagu cibro qaadan karayo. Environment kugu hareereysan, dhirta, xayawaanka, dhulka iyo cirka, wax kasta oo khuseeya, wax kasta oo dul yaalla inaad baran karto ood ogaan karto faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda, taasina ay kuu sahlayso inaad nolosha si continue ah ay u wado ama si continue noloshu aadamuhu ay u socoto. Aqoonta iyo wax akhriska iyo garashada sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn aynu odhan karno waynu ka faa'iidi karaynaa waxa weeye, ama waxyaabaha aynu odhan karno aqoonta waynu ka faa'iidi karaynaa waxyaabaha waxa weeye, sidoo kale in aad fahankaaga iyo xifdintaada ay kor u kacdo. Markastood wax akhrido, fahankaagii baa kor u kacaya. Markastood wax akhrido, xifdintaadii baa kor u kacaysa. Marka waxa weeye qofku waa in uu joogteeyo wax akhriska, taasina ay u keenayso mar kasta inuu fahankiisii iyo xifdintiisii kor u qaadayso. Waadhe markastoo masale cusub iyo arrin cusub kusoo maro, waxaad isku dayeysaa marka hore inaad fahanto. Markaad fahanto kadibna waxaad isku dayeysaa bal arrinkan inaanu ka baxsan oo si yar fudud maskaxdaada aanu ka bixin aad xifdido. Marka taasi waxay keenaysaa inuu markasta aad kor u qaaddo fahankaaga, korna u qaaddo sidoo kale xifdintaada. Sidoo kale wax akhriska waxyaabaha aynu is odhan karno Waxa weeye waynu ka faa'iidi karnaa waxa weeye in aad noqoto qof waaqiciya oo waaqica hadba taagan la nool oo fahansan. Taasina waxaynu ognahay muhiimadda weyn ay leedahay inaad noqoto qof mar walba waaqaca uu ku dhex jiro fahansan, mar walba og waxa hareerihiisa ka socda, mar walba garanaya waxa taagan waqtiga uu hadba joogo, siduu nolosha ula jaan qaado, siduu nolosha u socodsiiyo, siduu mataqaanaaye noloshiisa u continue mar walba uu uga dhigo. Waxa weeye wax akhrisku ma soo koobi karayno haddaynu maanta oo dhan wadno, maanta oo dhan wadno faa'iidooyinka wax akhriska iyo mugga weyn uu leeyahay ma soo koobi karno. Laakiin qodobaadkiisa haddaynu kusii yar soconno, waxyaabaha aanu is leenahay waa ugu muhiimsan yihiin qofka bini aadamka uu ka faa'iidi karaya waxaa ka mid ah in aad ku isbarato, adiga laftarkaagu inaad isbarato, heerkaaga nololeed aad barato, bulshada kaalintaad kaga jirta aad barato, waxyaabahaad aaminsan tahay adiga laftarkaagu aada isbarato. Taasina ay kaa caawinayso inaad noqoto qof ku socda noloshiisa si manhajiya iyo dariiq saxiixa oo saxan, inaad noqoto qof ku socda oo ku dhaqmaya. Taasina ay kuu keeni karayso guulo ballaaran, taasina ay kuu keeni karayso janno, taasina ay kuu keeni karayso inaad noqoto qof naftiisa ka adag. Markaad naftaada ka adkaatana aad bulshadii wax faa'iido leh aad ku soo celin karayso. Haddaba inagoo og waxaasoo faa'iida uu wax akhrisku leeyahay iyo mataqaanaaye baaxadda intaa leeg ee wax akhrisku leeyahay, iyo in lagu bilaabay miftaax looga dhigay diinteena Islaamka, loona soo dhiibay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, isagoo weliba ah ummi laa yaqra' walaa yaktub ah, loo sheegay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, la baray marka hore inuu wax raadiyo, wax barto, wax akhriyo. Taasina ay keenayso ay tahay awoodda Islaamka u saarayo inay tahay cilmi. Haddaba wax akhriskan da-dee baynu lagu bilaabi karaya ama goorma wax akhriska aan bilaabi karaya? Wax akhriska runtii da-da ugu fiican markii cilmi baadhisyo u dambeeyay adduunka la sameeyey, da-da ugu fiican ee wax akhriska lagu bilaabi karayaa waxa weeye inta u dhaxaysa 1 sano ilaa 7 sano. Ilmuhu ilaa intuu 7 jir ka gaadhayo, da-daa u dhaxaysa inay tahay da-da ugu fiican ee ilmaha lagu bari karayo wax akhris midho dhal leh. Da-daa sababta keentay inuu noqdo qofku ama ilmaha lagu bari karayo da-daa 1 sano jir ilaa 7 sano jirna waxa weeye waa xilliga insaanku maskaxdiisu ay qaban karayso, ay kala garan karayso, ay kala saari karayso, ay mataqaanaayey shaqadii loo baahnaa iyo mataqaanaayey qofka insaanka mustaqbaliya noocu noqonaya qaabeynaysa waa da-daa weyn. Qofka insaanka noloshiisa dambe qeyb weyn waxaa ku ah da-daa wuxuu barto 1 sano ilaa 7 sano jir, intuu wuxuu ku dhex barto, caadooyinka ku dhex barto, dabeecaddu ku dhex barto iyo environmentka ku dhex barto, waa ta noloshiisa dambe saameynaysa ee saameyn weyn weliba ku leh. Haddaba da-daasi waa da-da ugu fiican baa la yidhi ee lagu baran karayo ilmaha, laguna tababari karayo, laguna carbin karayo inuu ilmuhu u diyaar noqdo nolosha mustaqbalka, una diyaar garoobo dagaalka weyn ee hadhow nolosha uu la geli doono, hadhowna noqdo qof kala guran karaya, kalana saari karaya wax kasta oo hadhow ka hor yimaada. Marka da-da ugu fiican waa da-da ah 1 sano ilaa 7 sano. Waa da-da ugu fiican ee qofka biniaadamka lagu bari karayo, laguna bilaabi karayo wax akhriska iyo caado kasta oo wanaagsan ood rabto inuu ilmahaagu yeesho. Waa xilliga ugu fiican ee aad ku bilaabi karayso da-daasi. Haddaba wax akhrisku Yani sidaynu ka wada dharagsannahay, maanta wax akhrisku waxyaabaha adduunka lagu kala hormaray ee lagu kala power batay ee maanta la leeyahay Maraykan Maraykan buu yahay, China China buu yahay, ee maanta waxa weeye dadka sare sidaa loo eegayo, ee qof kastoo maanta guul gaadhay ee mataqaanaa la rabo in lagu dayo. Wax kasta oo ka dambeeya iyo cid kasta oo maanta adduunka guul gaadhay iyo waddan kasta oo maanta adduunka guul gaadhay, waxyaabaha ugu waaweyn ee ka dambeeya waxa weeye inay ku dadaaleen cilmiga, wax akhriskana ay badiyeen. Taasina ay u sababtay inay maanta heerkay taagan yihiin ay gaarhaan, noloshooduna ay meel sare gaadho. Maantana lagu fikirayo in Maraykan la tago, in China la tago, in Maraykan wax laga barto, in China wax laga barto, in India wax laga barto, in mataqaana Japan wax laga barto, in Philippine wax laga barto, in Thailand wax laga barto. Taasina wax kale maaha, waxay ku mutaysteen dadaalkooda iyo wax akhriskooda faraha badan iyo juhdiga ay geliyeen inay wax badan ku akhriyaan, wax badanna ay mataqaanaayey ku ikhtiraacaan. Haddaba adduunka ma og tahay maanta 2024 bayn joognaa, top rankinga ugu sarreeya maanta adduunka haddaynu soo qaadano, shanta dowladood ugu sarreeya maanta adduunka wax ugu akhriska badan leh, kaalinta koowaad waxaa kasoo gashay India. India waxaa la sheegayaa iminka 2024-ka inuu noqday waddanka adduunka wax ugu akhriska badan leh, isagoo sanadkii akhriya ama fardiga qofka shakhsiga ka mid ah ee Indiyaanka marka percentage-ka la qaaday uu akhriyaya sanadkii 556 saacadood. Waxaan filayaa waad ila soo baari kartaan sanadkii inta saacadood ku jirta, 8700 iyo xoogaa weeye. Qofka Indiga ee fardigii sanadkii wuxuu akhriyaa 556 saacadood. Waana dareemaysaa awoodda ay leedahay in saacadaha intaa la akhriyo sanadkii, oo inta kalena waxay u go'ayaan inta wax la baranayo, inta mataqaanaaye iskuullada lagu jiro, inta mataqaanaaye aada socoto, intaad hurdo, intaad suuliga ku jirto, saacado badan ba iyagana u go-an. Marka haddii laisku gogooyo, waqti yar baa soo hadhay marka 8000 laga jaro. Marka waxaynu oran karnaa waa wax culus. Kaalintaana waxay ku gaadhay maanta India waynu garanaynaa, oo haddaynu Soomaali nahay innaga waxyaabaha ugu badan aynu tagnay India waa caafimaadkaynu tagaynaa, waxbarashaynu tagnaa, wax kalena kuma mutaysana, waa dadaalka iyo 556-ka saacadood ee sanadkii ay geliyeen inay naftooda isticmaar gareeyaan, naftooda ay soo saaraan, ayay heerka maanta ay ku mutaysteen. Runtii qariib bay idinku noqon doontaa insha Allah 2024-ka wadamada ugu badan wax akhriska sameeyey. Waayo dad badan baa laga yaabaa imika markay videogan daawanayaan ay isleeyihiin niyow dadka ugu badan iyo wadadooda ugu badan ee wax akhriska sameeyey sidee bay India noqotay iyadoo Maraykan iyo joogaan? Laakiin maaha. Kaalinta labaad haddaynu eegno, kaalinta labaad waxay soo gelaya waddanka loo yaqaano Thailand. Thailand ayaa soo gelaya oo isaguna sanadkii akhriya 400 in ka badan oo saacadood. 400 in ka badan oo saacadood buu isaguna akhriya. Kaalinta saddexaad waxaa soo gelaya waddanka loo yaqaano China oo isaguna akhriya 300 in ka badan oo saacadood. Haddaba inagoo og hourska intaa leeg iyo faa'iidada intaa leeg ay ku dhex duugan, meeyin dowladihii waaweynaa Maraykan iyo meyin iyaguna xaggay ka dhaceen? Maraykan waxa lagu leeyahay 275,237 buug ayaa sanadkii la akhriyaa. Marketingka lacagta ku baxda sanadka buugtaana Maraykan waxay kusoo kordhisaa 30%. Waayo waxaan dareemi karaynaaba in wax akhriska iyo buugtu ay waddan dhan iska daa dadkiisii ay xataa miisaaniyadiisii ay kor ay u qaadi karayaan. Miisaaniyadda waddanka Maraykanka waxay ku soo kordhiyaan buugta la iibiyo sanad kasta 30%. Ciyaar maaha, it's not easy.
Ciyaar ciyaar maaha, wax yaroo fududna maaha. China sidoo kale isaguna wuxuu kama dhaco Maraykan. Sidoo kale China wuxuu akhriyaa 226,048,000 oo buug ayaa sanadkii la akhriyaa. Waxaanu miisaaniyad marketkiisa soo geliyaa 10%. It's not easy, it's not easy. Way adag tahay runtii, dadaal badan iyo juhdi badan iyo tacab badanna way runtii way u baahan tahay. Marka waxaasoo dhan maxaan usoo qaadanayaa? Waxaasoo dhan maxaan u sheegayaa? Runtii waxa weeye ma soo koobi karayno haddaynu maanta oo dhan ka hadallo faa'iidada weyn ee ka dambeysa wax akhriska. Mid aynu halkan kusoo dhamaynayna maaha, mid aynu halkan kusoo koobi karna maaha, mid aynu in yar iyo dhowr iyo 20 daqiiqo iyo dhowr iyo 10 daqiiqo iyo mid aynu kusoo koobi karayna maaha. Laakiin waa inaanu is idhi kolba dadka kugu xidhan iyo dadka ku daawan doona insha Allah aad ugu soo koobtay silsiladan wax akhriskuna kole waa inoo sii socon doontaa. Fawaa'id badan iyo buug badan iyo culimo badan iyo qisas fara badan insha Allah waxaan rajeynayaa inaan xalqadaha dambe ku qaadan doono. Sidoo kalena aan idinku soo gudbin doono insha Allah information iyo xogo iyo mataqaanaayey xaqaaqiq intan iyo intan ka badan. Runtiina aan in badan aanu insha Allah aanu idinku soo gudbin doono, is leenahay insha Allah wax badan bay ka faa'iidi doonaan insha Allah biidnillahi kariim. Haddaad halkan ku cusubtad na soo booqatay, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad subscribe noo saarto, waxba kugu qori mayso, like noo saarto, commentigana noogu reebto kolba hadba waxaad is leedahay ama aad u baahan tihiin inaan idiin soo gudbino insha Allah biidnillahi kariim. Anaguna waxaanu diyaar u nahay mar walba inaanu idiin soo gudbino xogo muhiima iyo insha Allah macluumaad muhiim oon isleenahay kolba way waxa weeye way ku faa'iidi doonaan biidnillahi kariim. Aan idiin soo gudbino kolba xogo muhiima iyo macluumaad aan isleenahay kolley way ku faa'iidi doonaan, annaguna wax idinka baran doono, idinkuna aad wax naga baran doontaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.